Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka ee ganacsiyada kala duwan ee sanadka 2023. Waa sanadkii shanaad ee si joogta oo qabta bangiga caalamiga ah Premier Bank oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ganacsada yarar ee soo koraysa. Waxaan idin leeyahay, daawadayaal, soo dhawaada, hanaga durkina. Barnaamijku waxaa maraya meel aada u xiiso badan. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Burmaal Bakery oo jecel sacabkan idingula soo dhaweysaan. Intaanan barnaamijka aada gudagelin, barnaamijka tartanka halabuurka jaamacadaha ama ganacsiga oo magacyo kala duwan leh oo runtii ah barnaamij ganacsata loogu talagalo bangiga uu maalgeliyo, hore ma u daawan jirtay? Ma la socotay barnaamijka? Si aad u arkaysay?
In badan wallaahi bilaa, dee raggaasi iguma cusbaa wejiyadoodu. In badan baan ka daawanaya TV-ga caawa, laakiin soo hor jooga, alxamdulilah.
Waa tahay, ma rajeynaysa inaad guulaysato?
Insha Allah, haa.
Waa tahay, waan kuu rajeynaa anaguna inaad guulaysato. Magacaaga saddexan iyo barnaamijkaad waddo horta bulshada isbartaa iyo gobolkaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore nabiga ha lagu saliyo, sala allahu caleyhi wasalam, waayo ma garanaysaaye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay bulsha markay meel isugu timaado aanay Ilaahay xusin ama ku saliin rasuulka inay kajiifat alximaar meeshaas urayso. Marka waxaan ku xalaashanaynaa fadhiga aan meesha fadhino inay ma garanaysaa Ilaahay Allah inoogu barakeeyo. Magacaygu waxa weeyaan Sharmaarke Maxamed Cabdi, Sharmaarke Xanas ku magac dheer amba Madaale sidoo kale. Marka warshadda waxaa la yidhaahdaa Burmaal. Marka waxay ku taallaa warshaduna Somaliland, xaafadda Maxamed Mooge.
Waa tahay, walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa in shantaadii daqiiqa u horreysay aad presentation fiican aad ka bixiso, si faahfaahsan u gasho hawshaadii iyo qiimaha iyo howlahaad wax ku iibinaysay, adiga iyo guddiga, iyo shantaada daqiiqa idin kala baxaya ugu horreyn.
Insha Allah, xabaalihi ninkeed loo kala tegay. Awalan, marka ugu horeysa, Burmaal waa warshad soo saarta waxyaabaha burka laga sameeyo, dee se magacaad ka dhadhansanayso, keegaga iyo waxyaabahaasoo dhan weeyaan. Sidoo kale warshadda waxaa la aasaasay xilli adigu ku siman 2019-kii meelahaasay ahayd. Waxaana kasoo aasaasantay kijo guri ayay kasoo aasaasantay. Guri bay magaranaysaa dad kuwa oo dad magaranaysa ayay wada jiro dee ama xaasa gurigooda kasoo bilaabantay. Runtii muddo markay kusoo shaqeynaysa halkaa in yaroo dhaqaalaa baan helnay oo Innovate Venture nagu investment garaysa, hore aan ugu guuleysanay. Taasaa keentay, magaranaysaa, inaan anigu intii xooggeedii bannaanka markay u baxday inaan gacanta la soo galo. Awal hore laakiinse xaajiyadda oo halkaa fadhida oo ownerka magaranaysaa meesha ah, anigu madaxa suuqeynta waxaan ahay ee warshadda. Marka iyada ayaa iskale, gaar ahaan markii bannaanka usoo baxday ayaan anigu shaqadii la wareegay, adeegeedii iyo kuleelkeedii. Shaqo ay dumar qaban karayaan magaranaysaa may ahayn. Marka waxa weeyaan guud ahaan shaqaalaheeduna waa toddoba qofaa ka shaqeeya, anigu ku jiro oo laakiin sugiyadu kuma jirto. Toddobadaa qof waa laba qof oo iibiya iyo shan farsamo yaqaan oo kuwii sameynayay, kuwii kuuliga ahaa la shaqeynayay kuwa weeyaan. Labadaa nooc baa lasoo saaraa ee halkaa inooga muuqda. Waa cupcake-gii caadiga ahaa aynu arkaynay ee ku aragna dukaanada iyo kaa kale xaggaa ka xigay amba jiingad ku jira ama bac lagu rido loof ah. Marka labada qaybood weeyaan. Mar waxaa jirta aanu soo saari jirnay ay tamam ka badan. Rabadaantii ka horreysay waynu ogeyno suuqeennii Hargeysa weynaa inuu gubtay, maciishadii ay hawada qabatay, waxyaabo badan magaraysa isbedeleen. Taasaa keentay inaanu dib ugu soo noqono labadii item aanu magaranaysa xoogga saarnay ee ugu badan ee la iibin karayo. Halkan koritaanka macmiilka markaan iyada magaranaysaa wax iska weydiino, macmiilku wallahi si aada ayuu u kobcayaa. Waayo su-aalu mar hore Cabdiraxmaan Cali Xirsi inoo sheegayo ahayd waa inaad iibisaa shay kooban oo aada u qiimo badan oo kugu filnaada intaa magaranaysaa ku kale laga iibsanayo. Tani cagsigeeda weeyaan, oo waxa weeyaan shaygii la iibinaya aad buu u qiimo yar yahay. 800 shilin baan dukaan ka siinaa, 1000 shilin buu siiyaa. 20 midh baa laga yaaba inuu ka iibsado 16,000 oo shilina ama 50 midh oo 40,000 oo shilin inuu ka iibsado. Macaamiisha qaar dhaylaya baa jira, qaar waxaa jira dhowr cisho, laba cisho, saddex cisho markaad ka maqnaato aad ku noqonayso. Horta macaamiisheeda aad bay u badan tahay oo suuqyadii way badan tahay. Waxa dukaan Hargeysa ku yaalla waa aragteen, ilaa Burcaa la geeya, ilaa Gabiiley baa la geeya, xataa meel walba la geyn karaa. Marka taasaa inta badan keentay in macaamiisheedu 800 oo customers in ku dhadhow magaranaysaa in magaranaysaa aanu hanano oonu magaranaysaayay gaadhno. Sidoo kale magaranaysaayay bishiiba way kordhaan, tiro ku dhadhow ilaa dhowr iyo afartan ayaa bishiiba soo korodha. Hase ahaatee hadda laakiinse waa iska soo magaranaysaayay marka cadadkaaga wax soo saarkaaga aad gaadho, waxaa laga yaabaa dee inaad soo yar istaagto, bilaa ugu dambeysa ay gaabi soo noqdaan. Waayo intaad wax gaadhsiin karaysa haddaad Istiraahdo maarata customer cusub ood soo kordhisaa waxba kuu sheegi maayo, kii hore xagga dambe ka furmaya. Marka taasaa keentay inay soo yara xadidmaan customerkii cusub ee soo kordhayay. Kii hore haysashadiisa ayaan ku howlanahay in badan. Halkana inta badan waxa weeyaan de wax soo saarkii aanu soo saarnay kii dailyga ahaa bil isagoo ah 6dii bilood ugu dambeysay. Marka maalinle waxa weeyaan 3100 midh ayaa maalin lasoo saaraa. Baalka faa'iidadiisana waxa weeyaan 10,000 oo midh lasoo saaro. Faa'iidadiisa ugu wanaagsana lasoo saaraa waa 10,000 oo xaba meelaha in lasoo saaro. Laakiinse muddo dheer baa laga soo wareegay. Muddadaasina waxay ahayd dee muddo imika dee 2 sanoo damba, labadaa sano hore guriga lagu hayay, in kalea kasii dambeysay. Intaasina waxa weeyaan dee bishii waxay noqonaysaa, maalintaa waxay noqonaysaa markaa 2,480,000 ayuu noqonayaa. Intaasi haddii caadi u wada iibsanto oo lacagteeda soo noqoto, waa 2 milyan baa soo xaroonaya dailygii. Taasina maaha faa'iidadii ay warshadu iska lahayd. Waxa weeyaan wax alaala wixii haa profitkii, wax alaala waxaad magaranaysaa aad macaashkaaga ka jarin, alaabtii, adeegaaga, wax walba ay ku jiraan. Taasaa magaranaysaa dee bishii waad arkaysaa 6dii bilood markii la sugeeyey waxa dhex maraya $51,000 ayaa dhex maraya. Laakiinse waa wax alaala waxaagii waa waxaan ka soo saaray warqaddan, waxay caddaynaysaa ku iibsadii warshadda. Taasaan ka soo saaro markaa intaa xisaabiyey daily lagu dirayay labadaa milyan lacagtaasaa soo saartay. Marka kolley dee faa'iidadeeduna way iska kooban tahay, maadaama markay dee 10,000 gaadhay inay faa'iidadeedu la gaadhayo. Kolley dee waxa weeyaan uun inaan helno ilaa 10,000 meelaha si ay sanadaha soo socda ay u gaadho, ma garanaysaayey, 200,000, ma garanaysaa, aynu gaadhna dee ayaa iminka dee inaan helno 10,000 meelaha wax ku dhawaad.
Aad baad umahadsan sheekhaygii, aad baan kuu bogaadinayaa, waan kuu hambalyaynaya inaad waqtigaagii ka faa'iidaysatay, shantaa daqiiqana si fiican oo qurux badan usoo koobtay. Barnaamijku wuxuu maray meel aad u xiiso badan runtii, ganacsiba ganacsiga kale ayuu challenge garaynayaa. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga. 6 daqiiqaad haysataa. 6daa daqiiqa waxaad ka jawaabi doontaa wixii su-aal ayna weydiiyaan bal dhinaca dhaqaalaha nimanka khubrada halka fadhiya. Waxaan ku wareejinayaa adiguna laftigaagu aad khibrad badan ka faa'iidi doonto. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka.
Madaxa suuqeynta waxa loo keenay wax kale maaha inuu nimanka, magaraysa, challenge weyn la galo.
Maasha Allah, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Burmaal. Waxaa kaloo iyaduna runtii arrin muhiima in family business uu yahay oo qoysku markuu isku tashado, odayga iyo islaanta iyo caruurta iyo ay meel u wada dhaqaaqaan, wax badan ay soo saari karaan bay runtii tilmaamaysaa. Su-aalahan toos u geli doonaa. Macalin Ibrahim Saciid baan ka bilaabi doonaa. Soo dhawo Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku bogaadinayaa shirkadaada Burmaal. Waxaan jeclahay laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Maadaama ganacsigaaga guri ka bilaabmay, halkee yool ku ah adeegsanaysa inaad gaadho?
Kolley yoolkaygu maaha horta iminka inaan keeg qura iyo howlaha hadda horta ku meereysano. Waynu naqaanaa inagu haddaynu horta Soomaali nahay, deegaano badan baynu leenahay, gaar ahaan waqooyiga markaad u timaado waxyaabahan burka laga sameeyo aad bay magaranaysaa ugu yarnahay reer waqooyigu. Laakiinse iminka deegaanada kale, Kenya, Soomaaliya, meelaha markaad tagto burka 1000 aytamo aad garanayn bay ka sameeyaan. Caalamkaba inteynaan u gudbinba, Soomaaliga inaga gudaheennii ayaa aytamo badan ka sameynaya. Marka hadafka iyo ujeeddadu waxay tahay in aynu geedkan aynu iska leenahay, aynu dankeena ku beeranay, inaynu ka sameyno intaasoo kun oo shay oo kala duwan. Waayo imika keegan oo qura maaha, xataa waxaa jira dee kan lasoo baceeyo dee doonadka. Marna waa inaga halkan ku samaysanay macmacalayaasha ku iibsanaa, marna isagoo moolgaraysan bay dukaankii ka iibsanaynaa. Waynu heli karaynaa xataa halkan laftirkeeda inay warshadaas hadday kobocdo ay korto in keegyo badan iyo howlo badan oo waxyaabo badan inay kaga maarmi karno insha Allah.
Waay, su-aasha labaad. Waaxdan aad ku jirtaa waa waaxda food and beverage, cuntada iyo cabitaanka. Aadna waa lagu badan yahay suuqa marka la eego. Suuqgeyntiina waad maxaad is leedahay waa awoodo adiga kuu gaara oo aad dadka kale ee suuqa ku jira aad kula tartami karta, aad kaga dheereyn karta?
Saa idiin sheegay, magacaygu waa Madaale. Kama qoob qaado macmiilka. Iminka waxaan xasuustaa nin aanu, magaranaysaa, macmiilaan nahay oo sidaan ugu noqnoqonaya 2 bilood, salaamu calaykum, saakana way kan aanu lahaa. Markii dambe intuu qosl ayuu yidhi, "Abalkurid, maalin walba waad soo taagan tahay." Marka horta wuxuu u baahan yahay marka suuqeynta qofka laga dhigaya amba suuqa gelaya waa inuu qof very social ahaada. Dadkii waa inay is yaqaanaan, waa inuu qofka aanu diidin, qofka iyagoo isdiidanba inaanay kala tegin.
Waa inuu si yaroo golmoon oo wanaagsan intuu usoo dhaweeyo qofka, waa inuu yidhaahdaa, hadduu yidhaha naga tag xataa berri waan iska soo noqdaa, war way kan maanta saas oo kale, si uu ku yidhaha maalinta dambe bal ku rid waaye. Sidoo kalena dee jaanis wanaagsanna dee waan helno, iyadoo ma garanaysaayey haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay sometimes meelaha qaar ka yar fog yihiin oo meel dheer looga yar keeno kale ayaan anagu daily maalin walba markaan saa u dul sheemayno. Markii dambe aakhirkii waxay noqotay inaan customer aad u badan helo insha Allah. Imikadanna waxay la soo hadlaa dadyo kaloo badan oo xaafado kale ah, laakiinse umaan awoodin, waayo direct proportional waxaa isloo kordhaya shaygii aad u baahnayd, ovenkii cusuba iyo gaari, labadaas toos bay isula shaqeynaya. Wax soo saarka markuu kordho waan gaarigii qaadi lahaana waa inaad heshaa. Marka taasaa keentay. Deetana qaar baan ku idhahda insha Allah waad soo gaari doonaa. Qaar waxaan ku idhi mid mid, waxaan ku idhi meel kaloo ka yar shaqeeyo halkaasa markaan tegayo ayaan usii qaadaa, markaan shaqadaa kala tegayo ayaan usii qaadaan lasii maraa. Qaar qaar aanu saaxiibnay isku dheernahay oo yidhaahda adeegana soo gaadhsii.
Madaale iyo Burmaal iyo familigaba waan maaragtay bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaa businesska iyo familigaba inuu idin barakeeyo
Insha Allah, insha Allah.
Oo tusaale u noqotaan faamiliyo badan oo ay tahay inay isku tashadaan. Aan waxaan ku weydiinayaa su-aalo isbarkan. Mid waxa weeyaan productionka awood intee leg weeya? Tusaale ahaan, maxaa soo saari kartaan maalintii? Tiknolojiyad ama qalabka aada isticmaashaan, ila dad fara badan baa keegaga sameeye, idinku qalabka aad isticmaashaan muxuu kaga duwan yahay qalabka kale?
Labadii kale.
Ha, maxaa tiknolojiyad isticmaashaan oo waa productionkii uun? Ka kalena waan ku raacinayaa ee distributionka, walow aad wax ka yar sheeg sheegtay. Imise gaalaa ka shaqeeya? Imise qof baa ku howlan? Imise meheradood baa la gaarsiiyaa maalintii? Imise goor baa la baxaa? Bal siduu u egyahay distribution ha.
Taa hore horta, su-aashaa hore waa iska soo koobaya iyada oo weli maanaan gaadhin xilli aanu nidhaahno qalab qalabadii ka duwan baanu keenaynaa, waayo waxay qaadanaysaa taasi in dhaqaalo badan iyo waxyaabo loo baahdo. Horta maadaama aanu guri ka soo bilownay iyo magaranaysa ayay aanu step by step, imika isku mid maaha wax soo saarkaygu. Imika dee sanadka horraantiisii waxaanu soo saari jirnay 200 oo xabo markii ugu horreysayna soo saarnay. Iminkana wax soo saarkaygu waxa weeyaan 3100 buu marayaa. Marka ma hayno wax dheeraadoo warshadaha kala dheer, laakiinse waxaan haynaa un inaanaan daalahayn, dad mooraal haya haddii Ilaahay beedankeedii ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta dad isugu soo duubana weli sidii warshadda u jooga iyo annagoon kaba qoob qaadin. Xataa maraan xanuunsaday waa iskala silcayay oon waa iskala shaqaynayay. Maan odhan bal inaga soo xidha meeshana danaheedee, bal waan iska soo hawlaysane. Annagoon haddana tahli karayn ayaan gaadhayay oon u tegayay oon magaranaysaay nimanka magaranaysaay dhiiri gelinayay oon dhex fadhiisanay oo dhex joogay. Marka su-aashan kale iyadana- Distributionka sidaynu slidekii ugu horreeyay kusoo xusnay, toddoba qof baa ka shaqeeya.
Distributionka.
Laba waa suuqeyn, aniga iyo inan kaloo aniga caawiya. Shantaa kalena gudahay ku jiraan. Inan waxaa ku jira injineera oo khabiira oo si fiican u sameyn yaqaana oo warshadaha ugu waaweyn Hargeysa ilaa Jigjiga, Etoobiya, Soomaaliya, meel aanu ka soo shaqayn ma jirto, intaasoo dhan uu soo maray. Ninkaasaa gacanta ku hayaa ila jooga oo nin aad u khibrad badan. Inta kalena darajooyin bay kala leeyihiin, way kala hooseeyaan. Nimanka kale waa kuuli, kuuli ku-xigeen, nin magaranaysaay u dubo oo magaranaysa ofika u geliya, nin kaloo magaranaysa u Qasa, nin u miismiisa, waxyaabahaasay kala yihiin nimanka kale. Sidoo kale subaxii baanu bilownaa shaqada, 7da subaxnimaa la qaadaa ilaa iyo 2da duhurnimo ma kala go'o. Gaadhigu mar labaad wuxuu soo noqdaa, waa hal gaadhi horta wax ka shaqeeya, gaadhi baa ka shaqeeya. Awal hore waxaanu samayn jirnay halkuu suuqa u xoog badan yahay ayaanu ka dhisnay warshadda. Markii hore maqsir uga kireynay, halkii markaan uga kireynay gacantaan ugu geyn jiray oo intoon baaldiga ku qaado amba bacan ku qaado ayaan u geyn jiray calaa dukaan iyo calaa meherad. Markii aan in yaroo kharasha hela gaari ku iibsadana meeshii baan ka raray, baloor yaroon lahaa ayaan dejiyey oo iska kireysnaa haa oo iska yar fogaa.
Aad baad umahadsantay.
Markaa gaadhigu subaxii buu baxaa, wuxuu soo noqdaa 11-ka, mar labaad buu qaadaa, haddana aad buu yar yahay oo waa gaadhi fitisa weeyaan.
Si fiican
Haddaba waan watay oo isagaan ku soo gaadhay meesha.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Cabdikariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa aad baan idiin hambalyanaya. Family business weeye ama ganacsi dee family leeyahay. Guul baad ayaa maaragtay gaadheen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Su-aalo aada muhiimi baa already maaragtay lagu weydiiyey, waad si fiican uga jawaabtay. Madaale waa magac aad iyo aad u maaragtay u fiican.
Mar haddaad dee sales aad tahay, iibiyana tahay, mar waa magacii ku habboonaa.
Magacii kugu habboonaa weeye. Sax.
Waxaa ii muuqataa inuu ganacsigu yahay maaragtay dee kobcayo, baahi badanna ay jirto, macmiil badanna aad leedihiin, oo aabad soo gaadhay imika meel aadan buuxin karin baahiyaadkii suuqa.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka maxaa suurto gelin lahaa haddii aad heli lahaydeen inaad maaragtay baahiyaadka dabooshaan oo dee ganacsigu ballaadho, shaqaaluhu ballaadho, meelo badan inaad gaadhid? Maxaa suurto gelin lahaa?
Kolley
Ma baabuur badan inaad heshid?
Ahay.
Ma maaragtay, maxaa suurtagelin lahaa?
Kolley baahi ma dhammaato adduunkan. Qofka bini'aadamka intuu nool yahay maalin walba way taagan tahay. Oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay yidhi qofka bini'aadamka hadduu maanta waadi la siiyo, waadiyaan ayuu haddana la dalban lahaa, sidoo kale haddana waadi kale ku dalban lahaa, ma istaagayso. Maawal hore qorshahayaga wuxuu ahaa inaanu ka fargarayno Maxamed Moogo oo ay ku taallo warshadu. Hadda laakiinse ilaa iyo calaamadda inta soke, inta kaalinta sideedaad beelaha ah ilaa Maxamuud Axmed Cali waanu soo gaadhay. Awooddeedii markaa iminka way taagan tahay oo shaygii iminka cusbaan ku dari lahayn ayaan iminka nidhi, waxaan ku ihi bal inta hore yaana meesha kala daadane. Marka waxaa wada socda saan horeha u yar xusay gaadhigii iyo qalabkii. Qalab marka la helo ayaa gaadhina loo bahayay la helo, sida ay ku caddayd xataa iminka website ku soo qornay ofin iyo gaadhigii baa wada socda. Gaadhi waliba dee iska sikina, kan horeba sikin baan ku iibsanay, gaadhi iska sikina ingoysa iyo maxay ahayd ofinkaa yar, labadaasi toos bay isula jaan qaadayaan labadaas haddii lahayd haddaan helno dee.
Haddaad maalgelinta heshaan, for example, maxaad ku samayn lahaydeen?
Dee imika qorshuhu dee waxa weeyaan laba xaafadood baa qorshaysan in iyagana customer wanaagsan ka soo kordhaan oo gaadhigaasi ka shaqeeyo. Sidoo kalena dee waanigii lahaa dee qofku marka kolba waadibo ku sii darsanaya oo taa laftirkeedu iminka markay isbuuxisaa dhow toole, haddana waxaad odhanaysaa ama haddana sideed Hargeysa aad u wada gaadhsiisaa, haddana gobolladii baa inoo hadhay. Sidoo kale haddana iminka ujeeddada ugu weyn horta waa Geeska Afrika. Waxa igu weyni waa Geeska Afrika, sidii aan waxyaabaha burka iyo howlaha aynu hayno uga haqabtiri lahayn amba magaranaysaay uga maarmi lahayn warshado waaweyn oo fogfog oo magaranaysaay aynu ya taas.
Marka laakiin dee Hargeysa adigoon iyadoo baahidii Hargeysa ka jirtay Geeska Afrika ma gaari kartide.
Laakiinse haddana maalinba soo kan mar haddaan Maxamed nooga soo dhamaystiray oon imi Maxamuud Axmed Cali marayo, maxaa iga xiga Geeska Afrika? Markaa Rooma maalin laguma dhisin, ma garatay? Markaa maalinba in yar, waayo inta badan qodaalka beeraha Soomaalida inta badan waxaa dhibaatada haystaa waxa weeyaan 1000 higtar buu mar qura is oranayaa beer, markaasaa dalagii uu ka celin kari waayaa shimbiro iyo xayawaan iyo waxyaabaha. Laakiinse baloog hadduu beero, uu haddana markuu baloogaa si fiican u xifaadeeyo balooga labaad beero, uu haddana baloogaa markuu ka adkaado balooga saddexaad beero, waxaa laga yaab
Si ay noogu suurto gasho inaan u qiimeeyo ganacsiga iyo waxaan doonaya inaan fahmo haddaad maalgelin heshid oo kale maxaad ku qaban lahayd, sidaad businesska u kobcin lahayd?
ha ha hay
Imika waxaa tahay hal gaari baa, halka gaari iyo waxa wada socda iyo ovenka.
iyo ofikiis ha ay wada socda.
Marka waxaad ii sheegtaa
500-na gaar waxay ugu qoran tahay maxay haydey in yaroo xaysiino dee yaraa magaranaysaa advertising yar lagu sameeyo. Ya waa ku qiimeey meesha dee waa ku qiimeeyo gaariga iyo ofinka iyo yar xaysiina.
Ka ofina kale ma samayn lahayd haddaad lacag heli lahayd?
Ha, ninkuu ku jirtaa, way ku jirtaa diiwaankana wayna ugu qoran tahay.
Iyo iyo baabuur.
Haddana dee afka waa idinka sheegay gaari iyo hal ofin iyo inta yar xaysiiska ku samayn lahaa, saddexdaasoo isbarkan imika ayuun baan imika u diyaarahay.
Waan garta. Allah yubaarak fiik. Waay.
Insha Allah, mahadsantii.
Madaale oo ku tartamayey Burmaal Bakery aad baan u bogaadinayaa. Waxuu ka faa'iidaystay waqtigiisii. Waxaan u rajeynayaa in uu guuleysto isaga iyo inta kale madasha ku suganba. Waxaan barnaamijkan jecel intaasi inaan ku soo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa Rabadaan Kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.